Munaasabada aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda saddexaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay madaarista Daaru Tarbiya ee magaalada Hargeysa. Madaal aad u boqoran oo saaka ay ku qalin jabinayeen in ka badan 113 arday oo isugu jiray arday soo xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, arday qaadanaysa shahaadada ifaadada iyo ardayda sana dugsiyeedka kaalmaha ugu horreeya ka soo galay madarasada Daaru Tarbiya ayaa munaasabad boqoran loo qabtay. Waxaana madashii munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo sareeyo oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, wasiirayo weliba waalidiin aad u qiimo saraysa, kuwaasoo weedho aad u qiimo sareeya uga soo jeediya munaasibadan. Waxaana munaasibadan oo si boqoran loo soo agaasimo ugu horeynba furay maamulaha guud ee madaarista Daaru Tarbiya, maamule Maxamed Xasan Yuusuf, ayaa ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaarista lagu baranayo hadalka leh, lagu soo saarayo jiil ku carbisan barashada tarbiyadda sane ee Islaamka. Hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray ardayda kala duwan ee maanta ka cilmi qaatay, weliba ardayda maanta qalin jabiyey, isagoo sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey qoys muxsiniina oo ku tabarucay dhul ay madrasadu intifaacsato. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Iyaduna maanta maraysa afar galaasoo dumara iyo laba galaasoo raga, lixda ayay maanta qaybtii macadkuna insha Allahu tacaala ayay noo maraysaa. Waa Ilaahay mahadii tabaaraka wa tacaala. Waqti fara badan baad fadhideen, waan idiin mahadnaqayaa inaad maanta waqti fara badan aad nala qaadateen. Runtii waxaanan ammaantooda aynaan ilaawi karin marka ta Ilaahay iyo tamarti sharafta kale laga yimaado ardayda madarasada rag iyo dumarba oo iyaguna xafladan waqti badan soo geliyey, diyaargarow imtixaankii u dambeeyey shahaadiga ahaa si fiican u galay, hoolkii inoo soo camiray oo ardaydu ay si fiican ay u yimaadeen, iyaguna aada iyo aad baan u ammaanayna.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa bandhig aqooneedii aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen gabdhaha iyo wiilasha ardayda xufaadda ah ee ka cilmi qaata madarasada Daaru Tarbiya. Bandhig aqooneedii aad u qiimo sarreeya ay ku soo qaateen gudaha madarasadoodani. Ardaydan ayaa wejadooda ka dheehanaysay aqoon iyo karti ay soo geliyeen maamulkoodii weliba macallimiintooda. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
Da'yarta koraysay ha noqon duulduul.
هنيئا لكم حفاظ وكتاب الله الكريم، هنيئا لكم هذا الأجر العظيم وثواب جزيل، فأنتم أهل الله وخاصته.
Dhallinyarada Soomaaliya, saxa akhlaaqdiina, sumcaddeennu waa diinta ee saraha loo qaado oo sooyaalka taariikhdiyu inaga seeraarin.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii qiimaha sarreeyey madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, wasiiro, waxgarad, waalidiin iyo weliba cuqaal iyo waxgarad aad u qiimo sareeya ayaa kelmado iyo weliba weedha aad u qiimo sarreeyo ay ku dhiirigelinayaan da'da yar ee soo xifdiday xifdiga Qur-aanka Kariimka uga soo jeediyey madashan, kuwaasoo sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta iyo macallimiinta qiimaha sarreeya ee isu kaashaday sidii ardaydooda jaaliga uga saari lahaayeen kuna barbaarin lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa:
Haddaynu waalidiinta nahay, ubadkeenna inaynu ku tarbiyayno oynu Qur-aanka xifdisiino oynu macnihiisa waxa weeyaan barno ayaa la doonayaa. Taasaa ina saaran, ubadkuna ay ogaadaan shaygan la barayaa inuu shay aad iyo aada u qiimo badan yahay.
Way fiican tahay in barbaarteena lagu barbaariyo qowlka Alleh, camalka iyo culumta ay baranayaan lagula dadaalo, ka beri toolo anfacaya yowmal jasaa walxisaab markay Ilaahay hortegayaan, ee inakana faa'iido inoo noqonaya ka waalid ahaan, ardadeedana kawaanay faa'iido u noqonaya, in kaa lagula dadaalo oo aan lagula dadaalin ka firhugurida ah ee adduunyada inta la joogo lagaga beriisaynayo. Waxaa mar walba ka habboon in qofka lagula dadaalo cilmi uu adduunyadana wax kaga helayo, aakhirana wax kaga helayo.
Anigu waxaan inagu baraarujinayaa, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, inay Ilaahay ku mahadino amniga Ilaahayna siiyey. Had iyo jeeraale nimanka siyaasiyiintii waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo in nabadgelyada dalku ku hagaago oo culimmadu ay wax dhigi karaan oo aynu cibaadaysanno oo xaflado qurux badan aynu qabanno. Waxaa laga shaqeeyaa siyaasaddu ay tahay in dadkaa nabadgelyo ama beledkaa in nabadgelyo lagu dhigto oo lagu caga joogo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo dhameeyey ogeydeen waxyaabihii yaraa xanafta lahaa iyo doorashadii iyo buuqii yaraa ee cibaadada iyo dacwadda bay naga dhexgelayey. Tiina Ilaahay subxaana wa tacaala si nabadgelye iyo milgele inoogu soo dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya dadku waxbarashada iyo nin walba shaqadiisii si nabadgelye ah oo salmiya ayuu u wadanayaa. Waxaa dhammaatay xanaftii iyo wixii dadka u dhexeeyey bulshada ee yaraa ee aynu baryahaaba dhegteennu kusoo dulduulayey, tiina way naga dhammaatay, waan idinku bashaaraynaynaa.
Culimada, cuqaasha, maamulka dugsiga, ardayda iyo waalidiinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda maanta dufcadda saddexaad ee Daaru Tarbiya ee runtii awlaadda da'da yar ee quruxda badan maanta xaflad takharujka samaynaysa iyo munaasabadda loo sameeyey, waalidkii tacabka geliyey iyo maamulkiiba, waxaan filayaa maalin ay uga farxad badan tahay maanta ma jirto. Aad iyo aad baan idin leenahay mabruuk, alf mabruuk, hambalyo, hambalyo.
Runtii waxyaalaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay adduunyooyinka meelo ka mid ah uu inagu galladay waxaa ka mid a nabadgelyada, oo maalinba maalinta ka dambaysa haddaynu sinano malaha maanta weyna ka leecaysaa, ka sii wanaagsanaanaysa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. Mahaddaa Ilaahay ka sako, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulkan iyo macallimiintan soo saaray da'yartan qiimaha badan ee rag iyo dumarba leh ee horteenna fadhida. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa waalidiinta oo anigu goob kasta iyo meel kastoo joogo aan waalidka waxbarashada ku tilmaamo hooyooyinka. Hooyooyinka waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin siyaadiyo. Ilaahay kaalinta aad noogu jirtaan ee aada naga dulqaateen waxyaalo badan oo culays nagu ah, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Cilmiga waxa la socdaa waa camalka, waayo cilmigu wuxuu faa'iido ku yeeshaa waa camalka. Oo tan iminka aynu tilmaamanay akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo, oo ilmaha yar ama da'yarteenna markaad sii socotaan eed madrasada ku socotaan, markaad ka soo socotaan, markaad dadka hor joogtaan, markaad keli tihiin, meel kasta inaad ixtiraam naftaada u samaysay iyo qadarin iyo weynayn, waxay tilmaamaysaa dadkuna inay ku qadariyaan.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay macalinka ugu qiimaha sarreeyey sana dugsiyeedkii dhammaaday ee ardaydani ku soo barbaariyey tarbiyadda sane islaamka ee weliba xifdiga qur-aanka kariimka. Halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay ardayda soo dhammaysatay xifdinta qur-aanka kariimka, kuwaasoo qaatay shahaadada xifdiga qur-aanka kariimka, iyo arday 60 ah kuwaasoo iyaguna ahaa ardayda soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee qur-aanka kariimka. Halka sidoo kale munaasabadani la maamusay waalidiinta kala duwan ee ka cilmi qaata madarasada Daaru Tarbiya iyo guddida qiimaha sareeya ee ka qayb qaadata horumarka uu ku tallaabsaday madarasada Daaru Tarbiya. Madarasada Daaru Tarbiya ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid a madaarista faca ballaaran ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, kaasoo ujeedkiisu yahay siduu u soo saari lahaa daayar gabdho iyo wiilala ku carbisan kuna tarbiyadaysan xifdinta qur-aanka kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta nolosha islaamka, Hargeysa.